Waa ku soo socda. Kaal, kaal. Gaariga isku dhig. Daa, daa, sii daa. Gaariga isku dhig. Daa, daa, sii daa. Waa ku soo socda. Kaal, kaal, waa ku soo socda. Waa ku soo socda. Kaal, kaal, waa ku soo socda. Daa, daa, sii daa. Waa ku soo socda. Kaal, kaal, waa ku soo socda. Waa ku soo socda. Kaal, kaal, waa ku soo socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryan. Maanta muuqaalka saa hore ugu soo daabteen wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlayaa videoga ilmo Soomaaliyeed ee inta guri loogu soo galay layska daldalanayo. Booliiska Norway inta gurigu soo gala habeenimo ilmihii iska qaadanayo. Waa ayaan dar u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed, special ilmaha Soomaaliyeed. Ilmaha Soomaaliyeed wallaahi aadaan ugu xumahay ilmo Soomaaliyeed ee booliiska iska qaadanayo. De Norway hadda umaba ugu horeysaba, Norway hadda maba ugu horeysaba inay ilmo Soomaaliyeed qaataan. Ilmahan ilmaha ka horeeyay. So marka Ilaahay waxaan ka tugayaa in labadii waalid Ilaahay dib gacantooda ugu soo celisho iyo kor nabada ilmahaas. Horta commentiga ugu soo duceeyay insha Allahu tacaala. Laakiin ilmaha Soomaaliyeed ee Norway lagu daldashtay ma cadna walaa xisaaban, way badan yihiin, aada u badan yihiin. Horta waxaan leenahay Ilaahay waalidiinta Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ma aragtay, Ilaahay ilmahooda iyaga Allah xafido. Norway ma tahay? Norway waxaa waaye ilmaha Soomaalida loo soo diray, way qaadayaan bis. Marka ininka inaa ka feejignaatiin oo iska ilaalisiin, Allah nigu duwo. Taas horta meeshaas ugu baxaa. Hadda waxaa waaye Soomaali sanadkan iyo sanadii horeba Norway waa lagu baabi'inaya ilmaha Norway, aada aadaa loogu baabi'inaya, waa la qaadaya. Booliiskan waxaa waa isagana waa ilmihii Soomaaliyeed in lasoo diro qabta oo isaga aba daba dhigto, waa daba dhigto. Ayaan dhexdaas waxaa arkay ilmo iyo aabahood, aabihii ooynaayo oo ilmihii afarta barjahle la kala geeyey caasimada, waa la gobolada loo kala qaybshay ilmaha. Ilmihii waaba la kala qaybshay. Intaasoo sano ilmaha ka maqnaa aabaha, hooyadii iyo aabihii waa la kala tuuray iyaga laftigooda, habartii, adoogi, ilmihii kulli reerka dhan waa burburiyey. Intaas Norway ka dhacay. Namaya Norway ma garanayo wallahi, I'm sorry, aadaan uga xumahay. Norway hadda ilmo Soomaaliyeed ee life iyo ko ah ee habeen intay soo galeen ilmaha ay la baxeen. Dadkii Soomaaliyeed waaba yaabaan naftiga meesha waxaa isdhaca qarax baa ka dhac, buuq buuq buuq, dhulka isku tun, baabuurka isku dhig, qaylada Soomaalida ka dhacaysa waaba yaaba. Waxaan is ilmihii la qaadanayo, booliiska ilmo daldalanayo, buuq sawaxan meesha dhan, waxa la arki karo male. Iftiinka nalalka booliiska meesha soo buuxsamay bisinka waaba yaabate. Waxaan isiri ilmihii Soomaaliyeed baabaxaa laga dhigo. Norway, special Norway maba ku jirto. Norway waa meesha keliya ee ilmaha loogu taargaraysado ilmaha Soomaaliyeed, halkaas waa. Wallaahi anigu waaba yaaba. Waxaan isiri dee waxa waaye yacni Yurub wayba kala tahay. Norway ilmaha aad iyo aadaa loogu soo diray ilmaha qasab, ilmaha Soomaaliyeed, special ilmaha Soomaaliyeed. So marka waxaan leeyahay horta labadii waalid ee caruurtan caawa la qaatay, yacni Ilaahay gacantooda lagu soo celisho. Ilaahay subxaana watacaala aan tuugaynaa. Commentigana yani waxaa kusoo commentigana ugu soo duceeyey ilmo Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed oo halkaasiti ilmahooda iyaga la kala firdhi rabo, yacni laguma farxi karo. Aadaa uga xumahay yacni. So marka yacni waxaan leeyahay dhibaatadii nagu dhacday dalkeena dibaddana waa nagu haysata, gudaha iyo dibaddaba labadaba Soomaali waa ku dhibaateysan tahay, qurbaha iyo gudaha baa ku dhibaateysan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro qoyskaas Soomaaliyeed ee maaragtay ilmihii laga qaaday. Ilaahay gacantooda iyagoo nabada Allah u soo gelsho. Wax kale oon sheegayna ma naqaano. So marka wallaahi yacni waxaan dhihi lahaa ilmaha Soomaaliyeed ee Norway iyo weli xataa wadamanka gaalada ilmaha yaryariska aad bay ugu nugul yihiin. Bal hadda ila daawada bal videogan ninka yaa bidid halka khaylaha oo sawaxan iyo buuq dhaca waa yaabay. Bal ila daawada hadeer. Haddaa ujeedin muuqaalkii qoladii wax qaadanaysay, ilmihii way qaateen, ilmihii Soomaaliyeed Waxay ka dhigan baylahay ka dhigan dadka Norway, booliiska oo booliiska yani Norway. Ilmihii Soomaaliyeed waa loo soo diro, ma garanaysaa, ayagaaba qaadanaya ilmihii, ayagaa qaadanaya. Dad badan oo Soomaali oo ka cabaadeyso ayaan arkay ilmahaas oo yani booliiska qaadanaya. Hadda gurigay kala baxeen, wayna qaateen. Marka yani qoladaasita waa in yani kolley systemaa jira, systemka oo yani qolada ilmaha ku qoran inay qaataan. Kuwaas hata loo soo diray, iyagaana qaateen. Kolley labadii waalidee dhashay Ilaahay.